Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ba warka la tagay isla daahir isla socdaa isla abtidoon oo idinla nabad u hartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa maanta in baa laga sheegay markii weynu fulfuulki iyo maanta ma aha weynu fulfuulki. Haddii aan laydinka dale dee waanigii iri ii kala saaran oo ninkii Qaasin ahaa waa tii uu gabiyay uu lahaa: midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanaahe, midi waa midiya xiiraya iyo muriya deebaaqe, midina waa martida soora iyo maatadaadihiisa, miisaanna ima saari karo nini maleeya. Waan uga socdaa dee meel walbaan ka eegaayo. Nin abtigayona waa kii lahaa: sargooyadaydu waa sidaan, sargooyadaydu waa sidaan, subacna kaaga seexan. Sargooyadaydu waa sidaan, sargooyadaydu waa sidaan, waxyaa sida loo soo gooyo, subacna kaaga seexama. Sidaas waxaan uga socdaa iyo inta aan ka hadlayo waxaan uga socdaa de marra anigu waataan idin iri Soomaali baan ahayo, inaan diintayda Islaamka difaacdo, qarannimadayda difaacdo, dalkayga hooyo difaacdo, diintayda iyo dhaqankayga iyo qabiilkaygaba inaan difaacdo waa dhaqan aanu leeyahayo. Maanta waa tii siyaasadda ambiyo dhaco. Waxaad maqlayseen xalay in ama shalay warkii ka soo baxay wixii lagu magacaabay madasha beryaba muddaba na soo haystay, madasha wadatashiga qaranka wixii lagu magacaabay ee shalay warka uu ka soo baxay laba xisbi iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yara, waa ninkii maqlayay. Waa waxaan waa waxa kaleeto waa wada isaga, waa wax ama heshiis la galay oo wax kula heshiiyey ee wax dan Soomaaliyeed kula heshiiyo ma jiraan. Waa shaksiyaad ku heshiiyey danahooda gaarka ah. Waxay ku heshiiyeenba, waxay ku heshiiyeen waa wax gaar ah. Muxuu ahaa waxyaabahaas? Marka waxay noqon karaan hebel intaasoo intaasaad adigu leedahay, hebelow adiguna intaasan kugu heshiiyey, hebelow adigana intaas, laakiin wax dan guud ahoo ummadeed oo ay ku heshiiyeen ama awalba aad ka sugayseen oo wax jirin weeye. Taasi aynu ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waan hubaa, horena waan idiin iri, waxaan ku idhi dadka Soomaaliyeedo, maalinta anigu aan xaqiijinayo dalkan iyo dadkiisa in Ilaahay kasii jeestay diin la-aantooda iyo dhaqan xumidooda iyo barwaaqada ay haystaan iyo caqliyaradooda iyo shaydaan taageerkooda iyo nacaskooda taageerkooda iyo wanaag yani qabyaaladooda, Ilaahay inuu ku nacay waxaad ogaan doontaan. Waxaan xaqiijinaya marka Xasan Sheekh Maxamuud kusoo noqday meeshaas, waayo qofaan garanayay buu ahaa isaguna. Xala waaba ku faanaba ninkii la jecel yahaa laba jeer soo noqday kuya bela ku jeclaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagu soo celiyey waa ognahay, wacdalaan jacayl lagu soo celiyey, kuwa ku soo celiyena noocooda waa naqaana. Intaa xaggaa iga dhig, qoladaan garanaynay ahay wuxuu ku soo celiyey. Dalkan Xasan wuxuu ku wadaa dagaal sokeeye oo Ilaahay iloo yahay, waana ogaan doontaane, ama isagoo kala go'go'a. Labadaasoo Xasan geyn doonaa dalka. Waxaana geynaya rabitaankiisa doqonnimada ah aan caqliga ku dhisnayne waa doonayaa rabitaankaas ka dhiso, ka dhereg meelna wax ka dhigo, halkaa joog aan caqli lagu darin baa keenaysa. Aan u naqdo madashii. Su-aal marka ugu horeysa, madashan, madashu sidii ay ahayd horta maya sharci ma tahay horta? Iyado sharci ma tahay madashu? Yaa sameeyey? Hay-adaheenna mid ma kamid tahay sharciga? Taasaan horta su-aal iska weydiinaynaa. Madashan ay sheegayaan yaa sameeyey? Sharci ma tahay? Wax baarlamaanka la mariye ma tahay? Mase waa wax berigii Xasan Sheekh berigii uu samaysanayey ee isaga ina Cabdirashiid ay doorashada iyagoo ra-iisul wasaaraha madaxweyne ah ay doonayeen inay doorashada soo galaan oo ay iyagu samaysteen oo ninkii Jawaari ahaa oo la waday? Ma berigaa wax la keenayo mise waa wax sharciya? Su-aasha horta la isweydiino. Waxaan leeyahay wax sharciya maa sideedaba, iyadaanba sharci ahaynba marka ugu horeysa.
Wax kasta oo go'aan laga gaarayo oo masiiri ah oo ummadani ay leedahay waa in ay hay'adaha sharciga oo dhan waa inay soo maraan. Haddaysan taasi jirin waa ka kac, waa in horta laga heshiiye wey, wada ogol waa inay ku wada yimaadaan ugu yaraan. Waay, xaggaas markaan intaas uga soo gudubno, waxaanay meeshay ka yim horta dan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud wux uu keenay, wallaahi bilaahi tallaahi baan dan qaran iyo dan umadeedaysan ku jiray, waayo anigu qofnimadiisaan qaana. War qofaa taqaana kuma tahay lama yidhaahdo. Ma Xasana waxaa ka iman karaa wax dalka, dadka, diinta, dhaqanka wadana oon dumarka dhoofin, iyo haddii lay ka dhisay ka dhereg, iyo haddii lay ku leeyahay Muqdisho qaraxa ka dhacay kan Isliyan ka nacabahay, Jigjiga waa xorriyadna uba waraadha. Qofka waa inaad horta waa inuu ku calaamadaysan yahay. Haddaad xoolahaaga sumadooda garan weysana, daadaan ibni aadan ba ahayn. Waxaa rabaa marka shakiyada noocaasa ah ee keliya maaha ee waxaan ogahay inuu munaafaq, inuu af doqonta ku qanciyo doonaya kana danayso, laakiin doqontii baana kamid ahay. Ka sugo haddii ay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa madasha ee aan sharciga ahayn xataa kulmeen wax soo jeediyeen, dani ma ka mid ahaa? Waxaa la yidhi waa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Dani ma ku jiri? Maya, looma dhama. Waayo saddex, muxuu ahaye, ra-iisul wasaarihii dalku lahaa haba iska noqdo dibi qoorta ka xiran oo nin leeyahay ma joogo? Maya. Golaha wasiiradu waxay kulmeen Khamiista, isaguna Jimcihii buu yimi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan iskale markuu yimida saxiixa yimi meesha bas. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu waa ceremony, laakiin ceremonygaas ma ahane. Wasiirku waa isaga, muxuu ra-iisul wasaaruhu waa isaga, wasiirku waa gabadhiisa. Haddii la wixii gurigiisuu ka dhigay, gurigiisii buu wixii u arkay. Caqli de waa ma aqoon la'aanta maamul baa keenaysa iyo rabitaanka shakhsiyadeed. Waayahay, intaasi marka ay dhacday, ay sheegay ra-iisul wasaarihii joogin ee uu iskaaliya saxiix ay tahay, uusan shirkaas waxba ku lahayn, iyadoo oon dani joogin, iyada oo aysan marka hore hay'addu sharci ahayn, qodobada ay soo saareen waxa ka soo baxa waa xaaraan wey. Axmedooba wuxuu tagaya dimuqraadi ya ma halkaasaynu ka garan weynay muxuaha baktiga meeshaas ku jira iyo noociya. Maxay yidhahdeen oo kaleeto? Laba hee, laba xisbi yaa goynaya, yaa go'aaminaya? Awa guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaan? Haddii xataa doorasho madax bannaan la leeyahay, giddigeen waa rabnaa doorasho madax bannaan, giddigeen waa rabnaa doorasho qof iyo cod ah, giddigeen waa rabnaa dalkani inuu waxaan ka baxo, laakiin in dariiqaas naloo soo maro oo nagala danaysto rabitaankeenna, in inta naloo soo nagula soo xaluusho naloo soo maro nagala danaysto, absolutely no, ma aqbalayno. Doqma miihin, sida kii indhaha la-aayoo kale miihin, iyo haddii lay kuu royaa kii kaleto maaragtay dadkan lasoo sallaxday ee indhaha qaarkood laayihiin, dhegaha qaarkood laayihiin, qaarna ay maskax badigood iyaga dhan ay maskaxda qam ka yihiin oo kale timihiin oo kiilahayoo kaleeto. Madaxweyne hee, yaa shiidan kasoo lugeeyey hadda indha malay ah gam wa waa wada arkayni, markhaati kale u raadsana maayo. Waxaan ka imid Yaaq Shiidan kasoo lugay ilaa iyo meeshan hadda aad joogto oo Villa Soomaaliya, waa meelahaas ayaad meesho. Waxaana u jeeday ciidamada say u taagan yihiin iyo sharafta iyo nadaafadda magaalada saa u nadaafad ay. Ani markaan tolkay weydiiyo karo, war tolow ninku xaguu indha ku leeyahay oo sukan indhaha la maaha yah ee la yidhi qalbiga uu indha ku leeyahay, qalbiga nin la rabaa oo reen badana ama reedda waa doqonnima rabitaanka noocaasi. Way hadalku yuusan ila fogaanay. Maxaa yahay toy ii sheeg, war wuxuuba waa xaaraan wey, waa xaaraan lasoo marayo. Maxaa ka dambeeya marka warkaas? Sharci laba waxay yidhahdeen laba xisbi, labada xisbi yeyihiin ma koonfur iyo waqooyiya, ma laba xisbiyo maaragtay damal muxuu ahay damal xaaraan iyo haddii lay ku dal jiraha waa maxay? Waa labada xisbi uu xiraya. Yaa go-aan awi muxuu ahaa ii sheeg hay'addii Diyaarin lahayd oo isagoo kalama dirin, isagu kalama dirin, muxuu ahaa, guddigii doorashooyinka madax banaan lama baaxiye. Yaa go-aaminaya? Ma isagaa go-aaminaya? Ma isagaa xaq u leh? Ma iyagaa xaq u leh? Awo hay-adihii dastuurka ah ee xaqa u lahaa? Haddii dastuur wax laga bedelayo, haddii maaragtay ii sheeg ay tahay doorasho qof iyo codda, haddii ay tahay xisbiyada iyo intay la ekaanayaan, haddii war hay-adaada iskale male. Waa idiin sheeg, anugu markuu isjiljilo waa aqaanaa, markuu isjiljilaan aqaanaa, sida habar garoob oo laga xanaajiyey jalaq yidhahdo, ama uu cadihii muxuu aha, xaglihii aad mooday daanyeer xaar ka tillaabsa oo wagaafsada wagaaf yidhahdo, waa aqaanaa. Walahan munaafiq Xasan Vijay Kumar uusan qiyaameynay hoodii caan hadduu isu keeno. Intaas waa intaas. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr waxyaabood soo qabsano, dhowr qodob baan doonayaa. Falcelin maxaa ka yimi arrintaas? Falcelin waxaa ka yimi horta maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka ugu horeysay ka soo hadlay arrintaas iyada. Wuxuu yidhi waa raacsanahay, wuxuu yidhi waa soo dhaweynayaa, waa jac. Bal matala inta ugu horeysa aan eego. Wuxuu yidhi maxaa Cabdullaahi Farmaajo: "Waxaan soo dhaweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska muxuu ahaa hogaamiyeyaasha golaha wadatashiga qaranka ay gaareen 27-kii bishii shanaad ee 2023-kii, gaar ahaan arrimaha khuseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiilkooda." Kulliga taas waa u baahana. Wuxuu soo dhaweeya, laakiin waa soo dhaweeya. Anigu hadalka siyaasiga aad baan u necba. Siyaasiga hadalkiisu waa zagzag, waana qaabdaro. Ayagoo hadda waxaas waxaa laga yaabaa inay idaab ka wadaan, laakiin akhlaaq maahan qabaa. Anigu wuxuu hadalkiisa marka ugu dambe isku soo gebangabeeyey oo uu madaxweynihii hore yidhi sidaas darteed, kelmadda ugu hooseysa wey ee hadalkiisa uu sii watay uu kusoo gebangabeeyey. Wuxuu yidhi intuu wax badan markuu soo maray buu yidhi sidaas lagama maar, wuxuu yidhi sida lagama maarmaanka ah nidaam kasta oo loo guurayo in uu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah oo wadan ogol ah baa loo baahanya. Muxuu soo dhaweeyey marka? Muxuu soo dhaweeyey? Mii sheegi kartaa? Wax alaale wuxuu soo dhaweeyey iyo wax uu yidhi waa jeclahay waana necbahay oo isku saas iskugu dhex jira wey. Waa soo dhaweeyey haddaanay da wada haddaanan ku jirin buu yidhi, ama wuxuu idinka idinkama go-aan wey, idinka idinkama go-aan. Sidaa darteed waa in haddii alla qadarkeeda leeyahay laga heshiiya. Waaya, waxaa soo galay marka Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo raggii kale haddana siday u tahay wada daadifeeyeenba guud ahaan oo yidhahdeen waxba kama jiraan. Aan kusoo gabagabayo, yaa wax ka bedeli karaa? Yaa arrinka Xasan horta arrinkan wuxuu daba jooga haddaad xasuusataan, ma xasuusataan ku darsigii beri dhaweyd markii baarlamaan markuu yimidba ku darsi bay bilaabeen, hal sana lagu dara iyo haddii la kuuriya 5 sana laga dhigay iyo waa tii ay kasoo horjeesan jireen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Soo ma xasuutaan sheekadii iyada ahayd iyo siyaasiyiin badan? Sheekada iyada bay ay talna daba taagan tahay ka danaysa doqonnimo lagu laray baa la yidhahdaa. Dan dal ama dan guud maaha, waa dan shaksiyaad ay ku heshiiyeen, weliba aynu garanayno, ama kor ha u yidhaahdeen ama qosol ha ku yidhaahdeen ama oohin ha ku yidhaahdeen ama munaafaqad kastoo la yimaadaan. War dadaalay baynu nahay oo taagan. Dadku wuu kufaa oo wuu kabtaa dabadeed kacaye, keenaan maxaa helay? Su-aashaa isweydiinayaan. Wax ka maqan yihiin baan nahay, ummaddii ka wada tagtay baynu nahay, dullaystayaal ay qabsadeen baynu nahay. Waxaan dunida u gaari weynay Ruwanda annaga naga dib bay kuftay ay u kacday qadaad. Dad dareemayaynu nahay, dad aan la wixii la doono loo sheegi karin baynu nahay. Sidaa darteed munaafaq luga godan iyo mid luga toosan iyo mid aad moodo ow doqon ah oo haddii iska soo qoolaaf qoolaaf laho oo Xasan Vijay Kumar wato oo uu ra-iisul wasaare iyo wasiir ku sheegayo, laakiin aan ba iyo ta midna ahayn, war waxay doonaan looma sheegi karaan.
Inta indhaha iyo dhagaha iyo caqliga laha ee cuuriyaanka adduunka ku ah iyadoon Ilaahay ka dhigin, kuwa waxay u sheegayaan waa guuliya. Doorasho waa rabnaa, qof iyo cod waa rabnaa dalkeena inuu, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi aysan Xasan Sheekh habeen aysan gelin. Wuxuu galaynu garanayna, diintiisaynu garanayna, dhaqankiisaynu garanayna, ragnimadiisaynu garanayna, dadnimadiisaynu garanaynaa. Waa dayday ku dayaya cid walba, laakiin lagu dayi maayo. Xasan Cali Khayre yaa magaalada Muqdisho wax ka bedeli karaa? Yay tahay horta wax ka bedeli kartaa? Yay tahay la-aanteed ciidimaysa wax uusan nuuxin karin? Waa laba nin iyo inta soo raacda, waa ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Labadaas oo go-aan meel dhigtay oo aanu ognahay inay mabaadi'da iskaga dhow yihiin, maangalnimada, dhaqanka, diinta, waxgaradnimada ay iska ka midaysan yihiin aan ogahay. Runtaan idiin sheegaya. Daqaaq balkaan soo furola, codkaa kusoo noqonaya, albaabkan ii furo, codkaa kusoo noqonaya. Kowdhe, sidaa darteed waxaan doonayaa inaan idiin sheego, labadaas nin baa horta wax ka bedeli kara dalkan. Dalkan labadaas nin wax ka bedeli karta oo Muqdishona markii la yidhahdo, Muqdishan ka hadlaya. Hadduu xoog ku dayo baal xunoo nacas, baalki hadduu meesha keensaday Abshir Bukhaari iyo inta liidatay iyo Mahad Salaad iyo inta nacluhu ku dhacay iyo kuwa ilaa dabadan basbaas iska marinaynaa mahad waa ninkii inta nacluhu ku dhacay magaalada Muqdisho ma caburin karaan. Deeqay, deeqay, deeqay. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, waa ninka keliya firi hadduu 10 doofaaroo dabada basbaas iska marisa oo lufluf raadis oo sida Mahad Salaad iyo inta Ilaahay nacay doqmo, ninka doqon doqmo kasoo dhex baxay iyo 10 doqon oo kaleeto oo wada doqon ah oo taageerta, wallahi inay bilaahi tallaahi baanay Muqdisho aysan masiirka ummadada lagu tunto uusan Xasan Vijay Kumar uusan adeegsan karin hadduu weligiiba waasho. Thank you. Weligiiba kitaab jaamaca ayaan kuugu maraya inuusan waxba ka bedeli karin waxba, wallaahi oo bilaahi oo tana uusan masiirka ummadda Soomaaliya ku tuman karin weligii ha waasho. Isaga waxaan leeyahay, Xasanow, war dadku waa ku yaqaan diintaada aad Ilaahay qeybkii ugu sujuudaysay, addoonta waa kugu yaqaanaa oo diintaada waa naqaanaa, war dhaqankaaga waa naqaana oo dumar dhoofis baynu kugu naqaanaa oo si fiican aan kugu naqaanaa, war siyaasadaada waa naqaanaa oo waa ka danaysa, ka dhereg oo ka dhiso oo meel wax ka dhigo. War wallaahi baadan na marsiinayn oo bilaahi baadan dalkaan marsiinayn ee dadkan dab ha gelina, dab Allah ku geliya waaba ku jirtaa, kii aakhiro waad galaysaa, mid adduunna gale Ilahay idinkiiye. Dadkan ka daa dhibaatada ummadda Soomaaliya kala geeyi inkaar qabay. Waxaan anyaanyafka ahoo Mahad Salaad iyo waxaan maaragtay isha qanjiradan, waxaan doqmaha dabada saas ka soo wada marinaya iyo kuwii aad hablaha intaad madaxa uga xidhataan weelka aad ooyeyseen igraantahliilayeen. Anyaanyuf yahow, anyaanyuf ku dhalay, ummaddan horteeda ka taga, hortiina cadaab Allah dhigay, ka taga ummaddan horteeda, inkaar Allah idinku rido. Doqon yahay doqontu dhashay, nama marsiin kartaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war isku tiirsada. Farmaajo adeerkay, Farmaajo ha ka dul ooyina xabaashiisa e. War usoo jeesta dalkiina inaad difaactaan. Kuwa indhaha la ee tolkayna waxaan leeyahay, indhaha beesheen iyo caqliga, war caqligeena soo ceshada, caqliga idin tiriya. Xasan waa wax aanan arkin, waa khaa'in, waa doqon, waa liid. Wuxuu ka qaban waayey Cabdulla Caroone iyo agoonyar oo tuulooyin iska gooyeen, wallahi misan idiin qabanaynin. War caqligiina ha soo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.